العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه:
Cashirkan cashirkii 173aad wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. 23 aayadood buu ka kooban yahay. Aayadda 60aad buu ka bilaabanaya, kana mida min suurati Alaxzaab. Aayadda 9aadna waa ku eg yahay, kana mida min suurati Saba. 14 aayadood min suurati Alaxzaab ka mida iyo 9 aayadood oo min suurati Saba ka mida, isugey 23kaas aayadood buu ka kooban yahay. Cashirkii ka horreeyuu toos ugu xiran yahay, kana koobmay 9 aayadood. Aayadihii ugu dambeeyey waxaa lagula hadlay dadkii munaafiqiinta ahaa ee Alle iyo rasuul iyo mu'miniinta dhibi jiray. Ina aladiina yu'duuna Allaha warasuulah lacanahum allahu fi ddunyaa waalaakhira waacadda lahum cadaaban muhiina. والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا. كلك سورة الأحزاب وسورة مدنية، سورة دي سودة كميدة انت النبي وكنا المدينة المنورة. مركا منافقين تنا مدينة كل أغنايين، ما كان منافق مجيرين. لماذا؟ كل كي ما كان جوي قالت إذا قعن سريسي kolkaa gabashi iyo dhagar iyo lafi iyo dawaran way iskala weynaayeen, iyagaaba kibirsanaa. Laakiin markii la tegay Madiina Almunawara, dawladdii islaamkuna ay samaysantay, kolkaa nimankii ma qancin, uwa iska gaalo ismana muujin karaan, xukunkii islaamiga ahaabaa oogan qudhaa laga jaraya. Markaasaa nifaaq iyo laf iyo dawaraan dhashay. Kolkaa Madiinay ku badnaayeen, muslimiintay dhibi jireen. Waataynu suuradda awalkeedii aada uga soo sheekaynay. Marka aayadda cashirku ka bilaabanayo iyagaa loo dhaaranayo. Kolka dhibkoodii batay oo muslimiintii ay dhibeen, oy buuq iyo dhiila dhaafi waayeen, oo rasuulka inay shir qoolaan ay dilaan isku dayeen, ayaa Eebba u dhaartay subxaana. Faqaala caza min qaa'il, Eebba wuxuu yidhi: lawacizatii sharaftaydan ku dhaartay, in lam yantahi haddayan joogsanin المنافقون أورك قال عن نفاقهم وأذيتهم لله ورسوله وللمؤمنين. يبقى يا لي الرسول يكوى يا المؤمنين إيا النفاق يا شرك هذا ينكهرين. والذين كوا هذا ينربتومين في قلوبهم لا بيالكو ذا قدوه مرض العذر كسقنا. حتى مرض القلوب مقشي مثل عادي جيرك كل وكدوان ياهي الشرك والكفر والنفاق، كاسا مرض القلوب والكبر والحسد والرياء والسمعة، وحسا أمراض القلوب ليلة. كل كوا لابسة كجيرا يا أما النفاق كجيرو، أما شهوية الدنيا جعيلية زينية معاسي كجيرتو، أما قونسي اللي الرسول لقونسي أي كجيرتو، هذا ينكوانا جوكسن. والمرجفون كوا لولولايا في المدينة مقالة قده هذا xoogaa goosan ilaala ah haddii la diro, waxay leeyihiin wixii nabigu diray waa la dhameeyey. Kol haddii la diro weyn way gaalo la dagaalamayaanna rumay ka sheegayaan. Kolkii muslimiinta ka baxay waa la jebiyey. Kolkaa magaaladii bay gariir ku wadaan, habeenkii bay jeeb iyo hees iyo carruurtii wixii wax magaradka ahaa bay waswaasinayaan. Waalmurjifuuna kuwa lululaya في المدينة مقالة قدوه هذا اللولولايا سدح قلوب حتى إذا بالآن تدين لنغرينك جواب دارتي وي هذيك الرسول كانوا كقدرينا بهم يغ مركي إبو رسول في سادرانا إذا إنكرت مال فاتي خيبر النظيف في سورة الحشر. ولكن الله يسلط رسله على من يشاء. مركي النبي عليه الصلاة والسلام.
Khaybar uu weeraray. Innaa idaa nazalnaa sabaaxa qawmin kharibad Khaybar buu ka bilaabay. Goornin iyo geed la kala garto aroora ayuu colkiisii duldhigay. Allahu akbar. Kharibad Khaybar. Innaa idaa nazalnaa sabaaxa qawmin, haddaan xeeb degno ama dad sabadood haddaan degno, fasaa sabaaxulmundari, kuwaa hore loogu digay waagaa u baryey waa baas wey. Kolka hadday joogsan waayaan waa kugu diraynaa. Waxaad meeshaa ka garatay munaafiqiinta in la laayo la dilo ma jirin. Siyaasadda islaamkaa la ilaalinayay inay muslimiinta ka tirsan yihiin, Madiina almunawarana degan yihiin, shacaa'irul islaamna ka qayb galayaan oo aadaankii iyo aqimidii iyo salaadii iyo soomkii iyo zakadii xajkii ay ku jiraan. Madharkaas iyo muuqaalkaasaa la tixgelinayay. Dicaayo xun baa bixi lahay nabiga raggiisa inuu laayaa la sheegi lahaa. Alla markii asxaabtu ka soo calaacalaan wuxuu waa gaalo, dib gaalana waa nagu hayaan, weli layna ma farin inaynu laynaa nabiga oran jiray. Kolka taasaa lagu cabsii geliyey. Lanuqriyannaka ayuha rasuulu lkariim, adigii baan ku diraynaa ku boorinaynaa bihim soddon saddexdaa qolee la sheegay, ama munaafiqiin ama kuwa ardaasha ee shahwada iyo adduunyada ama kuwan magaalada lululaya. Uma haddaan kugu dirna ka gadaal laa yujaawiruunaka, Madiina kula degnaan maayaan kulana darsi maayaan fiihaa magaalada gudaheeda ilaa qaliilan, wax la laayo iyo wax la eriyo yay noqonayaan, ma degnaanayaan. Kolka ay magaalada ka tagaanna malcuuniin, iyagoo naxariis eebbe laga fogeeyey oo hatana aanan joogaynin, kay tagaanna aanan naxariis ku heli doonin. Oo maxaa dhici doona? Uunka iyo makhluuq oo dhan baa lagu sallidaya. Bani aadamka idaylkiisa ayaa dhammaynaya, xayawaanka iyo bahalka iyo dugaagga ayaa cunaya. Aynamaa meel alla meeshii fuqifuu lagu helaba ukhiduu waa la qabanaya, wa qutiluu waa la warjeefaya taqtiilan warjeefid. Oo marka nabadgelyada iyo rasuulka iyo islaamkan tixgelinaya ay ku dhaqan yihiin, banaan markay u dhacaan waa kuwii nabiga soo eriyey, mid laga reebi maayo. Arrintaas iyadaa ee loogu goodiyey, laakiin shardi baa la xiray, lain lam yantahi baa la yidhi, waa haddayan edabdarada dhaafin. Marka waa sunnatallaahi eebba jidayntiisa fi ladiina ardaal gudaheed uu jideeyey khalow tegay min qablu hadda kahor. Wax iyaga lagu bilaabaa ma ahe, wax alla wixii ardaala ee dhaalimiina ee rususha iyo mu'miniinta iyo diinta dhiba saanay ku dambayn jireen. Kolkaa waa waddo baxsan oo eebba jideeyey wey. Kolkaa sunnatullaahi lama bedelo, laakiin sharcullaahi waa la bedelaa. Laakiin sharciga iyo sunnaha in la kala bartaa loo baahan yahay. Ma hiya shariica wamaa hiya sunna? Waxaan ma'muurkeenna la faray tawxiidka iyo salaada iyo zakada iyo soomka iyo xajka iyo jihaadka iyo silaturaximka iyo guurka iyo waxa waa sharci, waa la bedelaa. Sunnada waa maxay? Biyo inay qofka oonka ka reebaan waa wuxuu ilaah jideeyo biyihii ku abuuray. Birta inay waxgoyso waa wuxuu ilaah birta ku abuuray, sunnatullaahi wey. Dabka inuu waxgubo waa sunnatullaahi ilaaha ku abuuray. Cuntada inay baahida reebto waa sunnatallah. Habeenka iyo maalinka waa sunnatullah. In la isguursado wax la dhalo waa sunnatullah, ma bedelanta taas. Sunnatullaahi yaa la yihaa jid eebba uu bixiyey wey ilaa yawma alqiyaama jiraysa, mana isbedelo fii kulli casrin wa cinda kulli nabiyin wa calaa kulli qawmin. Ummadda marka adduunka ku nool iyo nabigii la diray iyo waktigii la nool yahayba saanay habeenkiiyo maalinka u jiraayiin. Waxaanaan sheegnay ees eebba uunkiisa ku jideeyeyna saana iska ahaanay. Kolka taas waxay waa sunnatullah. Qoladii la adkaysan waayo oo dhibkooda bataba inuu rusushiya sulxada ku sallido oo nag laga dhigo, sunnatullaahi ilaa jiduu qoray wey. Fi ladiina kuwii gudahooda khalow tegay min qablu hadda ka hor, jidkii marka waa qoran yahay. Kuwan hadday joogsan waayaanna jidkiyaa la marina. Walan tajida mana helaysid lisunnatillaahi waddada eebba jideeyey tabdiilan walaa taxwiilan, laga wareejin mahaa sidii lana bedelaha mid kale lagu bedelo.
Sunnatullahi laa tubadel, laakiin sharcullahi yubadel. Nabiyullaahi Aadam hadduu noolaa ilmihiisuu isku daray. Waxay socotay taas 10 quruunin ilaa nabiyullaahi Nuux laga soo gaaro aa walaasha la guursan jiray. Haddii la batay oo waktigii nabi Nuux la yimid walaal la guursaday waa la joojiyey. Ilaa yawmina haada ma guursan kartid walaasha, xurrimad calaykum maad sharci wey. Marka wixii sharci ah taasoo kale uu isu bedelaa. Dadkii laga horreeyey rubuculmaal bay saka u bixin jireen. Rubuculmaal waa maxay? Nisaabba looma shardin jirin. 4 riyaalu haysta midaa saka ah, 4 neef oo ari ah midaa saka ah, 4 neef oo lo ah midaa saka ah, 4 neef oo geela midaa saka ah. Annagana waxayna intaas ka baxaa 40 neef oo ari ah mid ka bixi lagu yiri. 40 hadduusan gaarin iska haysa arigaaga. 39 hadduu yahay waxba ha bixini. Loda 30 ha gaarto, geela 5 ha gaaro, badarka intaas ha gaaro 10 kiintaal, wahaakada. Marka say isu khilaafeen arag, salaadii dadka hore kuma asixi jirin waxaan masaajideyn. Annagana suubanaha wuxuuna yidhi axadkii ummadayda kamida meel alla meeshii wakti ku haleelo wuu ku tukan karaa. Marka waa min khasaa'isi rasuulillah, jucilat liya alardu kulluhaa masjid wa turaabuhaa tuhuur. Xataa meelaha toddobada ah ee karaahada ah sida kawaanka oo kale ama xeradoo kale ama jidka oo kale ama xamaamka oo kale ama qashinqubka oo kale ama fawqa alkacba karaaha tansiihiya wey. Haddaad meel kale waa ku tukanaysa, xamaamka gudihiisa waa ku tukanaysa, waa karaahatu tansiih. Toddoba meelaa la karaahaystay oon la ogolayn inay dan kugu qasabto maahaan. Idan shareecada saanay isu badbaadali, laakiin sunnatullahi lama bedel. Fain lam yantahi haddayan joogsanin almunaafiquuna uurka gaalada iyo waxa waladiina waxa fii quluubihim laabyaalkooda gudaheeda maradun shahwada iyo zinada iyo edab darrada ay ku sugnay, kibirkiiyo isla weynaanta iyo walmurjifuuna kuwa gariirina fi lmadiinati beledka gudihiisa bilkufri wartikaabilmacaasi watashwiishi ku gariirina. Haddayan saddexdaa qolo edab darrada daynin, lanugriyannaka lanusallitanaka ayuha arasuulu lkariim, waa ku diraynaa bihim iyagaan kugu diraynaa amar intaan ku siino ciidamadii eebba lagugu daro dabayliya malaa'ig yaa bitibaalka lagu qaadaya edab hadday yeelan waayaan. Suma ka gadaalna laa yujaawiruunaka kula degnaan maayaan fiiha fi lmadiina, madiina almunawara gudaheeda kula sii degnaan maayaan ilaa qaliilan. Maalmaha yare labooba ma ogi, maalmaha yare labooba baa degmo ugu dambaysa. Malcuuniina iyagoo laga dheereeyey raxmad eebe aynamaa meel alla meeshii dhulka kamida ee suqifuu wujiduu lagu helaba ukhiduu waa la qabanaya. Uunka eebo idil ayaa qaqabanaya. Waqutiluu waa la warjeefaya taqtiilan warjeefid raxmadarha loo dilaya, dhiigoodaa cawska la marinaya. Waana sunnat Allah wadda eebba jideeyey fi ladiina ardaal gudaheed khalow tegay min qablu hadda ka hor. Xataa sunnatillahi fi ladiina khalow nabiyaashii waa noqonaysaa saanaa loogu diri jiray. Wixii kibrada addoomaha eebba uu jecel yahay ayuu ku diri jiray. Walan tajida rasuul allow heli maysid lisunnati illah waddadaas eebba jideeyey tabdiilan bedelitaan la bedelo heli maysidu. Yasaluka annaasu can isaaca waxay kamid tahay meelihii badnaa ee qur-aanka ku jiray oo mar alla markii rasuulka calayhi salaatu wasalaam su-aal la soo abaabulaba intayan su-aashiiba suubanaha soo gaarin warbixin iyo jawaab lasii wada siin jiray. Warbixin su-aashii laga warbixiyey oo la yidhaahdo waxaasaa lagu weydiin doonaa iyo jawaabtii sidaas ka dheh. Intaad qur-aanka ku aragteen yas'aluunaka cani saacati ayaana mursaaha qul inamaa cilmuhaa cinda allahi aw cinda rabbi. Yas'aluunaka cani alkhamri waalmaysir qul fiihimaa ismun kabiir. Yas'aluunaka cani alyataama qul islaaxun lahum. Yas'aluunaka cani asaacati yas'aluunaka cani alanfaali yas'aluunaka maada yunfiquun. Kolkaasaa waxaa qur-aanka kariimkaa ku badan waxaasaa lagu weydiin doonaa ee ku talagal jawaabtiina waa marka walaa ya'tuunaka bimathalin ilaa ji'naaka bilxaqi wa axsana tafsiira. Kolkaa qur-aanku wuxuuba ahaa wax la heegay dagaalna loogu talagalay. Ila intaan dagaalkan jihaadka la waajibinin afkaa laga dagaalami jiray. Kolkaas su-aal loola dan leeyahay.
In nabiga lagu curyaamiyaa la abaabulaya ama imtixaan iyo ikhtibaar loola dan leeyahay. Yas'aluunaka cani iruuxi oo kale, qul iruuxu min amri rabbi wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliilan. Kolkaasani tiibay kamid tahay. Qiyaamada su-aasheedii baa badatay, meelo badan bay ku soo aroortay. Markii ugu dambaysay su-aal ku saabsan arrimaha malaku Jibriil baa su-aasha jeediyey, nabigaana u jawaabayey calayhim asalaatu wasalaam. Akhbirnii can isaaca ma almas-uulu bihaa biaclama min asaa'il. Way garanay aniga iyo adiga taa iskuma dhaanow. Waxaa jira cid ogba lama arko, hal axad ba og, wahuwa allahu caza wajal. Isagiina wuxuu yidhi akaadu ukfiihaa, waa qarinayo, litujzaa kullu nafsin bima tascaa. Ciladiina waa la sheegay. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi yas'aluka annaasu, yas'aluka ayuha arasuulu alkariim, wuxuu ku weydiinayaa annaasu dadka yahuudulmadiina ama ahlu maka ama mushrikiin, intaba weydiin jireen. Laakiin wajhu su'aal yaa kala duwnaa. Yahuud maxay u weydiinaysaa nabiga saacadda? Lilikhtibaar. Waxay yidhahdeen haddii saacadda uu sheegaa nabi maaha, saaci taqaanoo sheegtaaba lama arag. Hadduu yidhahdo Allah iyo Allah, alla keligii baa yaqaan, waa nabi. Kolkaas su-aasha yahuud lilikhtibaari wey, amaa su-aasha mushrikiinta lilinkaari watakdiibi wey. Balaynu weydiina kolba beensa wuxuu dhihi doonaa saacaddii waa imanaysaa, iyagu inkaar iyo takdiib. Ama lilmuslimiin nin saxaabi ah yaa rasuul allahi mata saacatu buu yidhi. Laba goor buu nabiga ka aamusay, kana su-aashii buu dayn waayey. Markii saddexaad ama afraad baa nabigu yidhi wayxaka maa acdadta laha, oo adiga qiyaamada ku baxbaxsanaye maxaa ku diyaar ood ugu talagashay? Markaasuu yidhi nin yaablu ahaa xubullaahi wa xubu rasuuli, hadday dhacdo wax igama gelin, aliga rasuul baan jeclahay. Subanuhu wuxuu yidhi almaru maca man axabba. Marka saacaddii waa laga baxay. Idan qoladan muslimiinta baqdin ay ka qabaan iyo rumayn ay rumaysan yihiin oy ka yaaban yihiin berri ay noqotay u weydiinayo. Yahuudna ikhtibaar manayo mase ma ah bay u weydiinayo. Mushrikiintana istiisin iyo takdiib iyo jeesjees bay u weydiinayeen. Kolka saddexdii waa laysku daray. Yas'aluka annaasu baa layihi, dad oo dhan baa wuxuu ku weydiinayaa can isaaca, saacaddii qiyaama xaggeeda. Su-aashu waxa wey mataa qiyaamuha, goormay dhacaysaa, samay noqonaysaa? Ee qul waxaa tidhahdaa suubane inamaa xasri wey, cid kale hadalkeeda cilmuhaa saacaddaad i weydiiseen aqoon la yaqaan iyo wakti ay ahaanayso cindallaahi eebbaweyne agtiisu cilmigaas ahaaday, laa cinda gayrihi, axad kaloo uun eebba kamida oo cilmiga ahayaa ma jiro. Laakiin mid lahubaa jirta, ina saacata aatiyatu laa rayba fiiha wa ana allaha yaczuma fi lqubur, inay imanaysaa muxaqaqa. Saa darteed baa eebba yidhi wamaa yudriika, maxaa ku ogeysiinaya lacalla saacata, saacadda qiyaamo mudnaanteeda inay ahaata takuunu mid ah qariiban mid dhow. Waxaa caqliga lagu garan karaa wax kugu soo socda ma dheero, wax kaasii socdana ma dhowa. Idan maalintii hadda noo dambaysay wax maalinee gobolkeedii noo dhacay qiyaama ka dhow. Saatan waa sii socotaa mana soo laabanaysa, qiyaamana waa soo ordaysaaye. Kolka inayan meel la jirin waa cadda. Mid labaad, nabiga calayhi salaatu wasalaam axaadiista ka sugnaatee laga maqlay waxaa kamid a inuu yidhi bucistu ana wasaaca ka haatayn, labadan farood yuu isku qabtay fardhacada iyo murugsatada, wuxuuna yidhi aniya saacadda qiyaamo labadaanaan ahayn. Kolka nabigaa kol batanaa intaasay ka dambeeya. Marka nabigii inteen ka joognaa 1411 sano ma ka joogno? 1400 sano iska. Nabigii yidhi saacaddii aniga maraan soo wada baxnay aan ka joognaa 1400 sano, waxay soo sheegaynayso ma abaadkeediya mudan. Kolkaa wamaa yudrika, maxaa ku ogeysiinaya lacalla saacata, saacadda qiyaamo ahaanteeda inay ahaatay takuunu mudnaanteeda takuunu inay ahaato ay mudan tahay qariiban mid dhow. Hadday saacaddii dhacday haddayan dhicinba dadka labada qaybood ee uu ka kooma dhegayso. Bal wixii gaalo ahaa ayaa wixii loogu talagalay ciqaaba iyo dhaqankoodii xumaa iyo siday u lumeen dhegayso. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi in allaha eebbaweyne Lacana raxmadiisii waa ka fogeeyey alkaafiriin inta xaqa diiday, xaq wixii diiday ilalkaas raxmadii eebba arki maayaan. Hadday midaan adduunyada ee lagu nool yahay wax un bartood ka gaaraanna iska cusgeeriyaan. Haddii raxmadii eebbe laga dayriyey maxaa loogu talagalay? Waa cadda eebba waa darbay lahum xaqdiidyada saciiran naar huraysa ayuu u darbay, khaalidiina iyagoo ku waaraya fiiha naarta huraysa gudaheeda abadan weligood yaallahood meeshaasay ku jiraayiinoo laa yajiduuna ma heli maayaan weliyan ahad xiga oo maamula oo u taliya u arrimiyo heli maayaan, walaa nasiiran gargaare cadaabka eebba ka reebana heli maayaan. Goorta la cadaabayaa tilmaanteedii maqal, yawma maalin baa la cadaabi doonaa, tuqallabu la gedgedin doono wujuuhuhum iyaga wejiyaalkooda fi naari naar gudaheed baa lagu gedgedin doonaa. Marka lagu gedgedinayo dhawaqooda maqal, yaquuluuna iyagoo markaa dhihi doona yaa laytana akuya annaga ee atacna maxaan u waryeeli waynay allah eeba weyn, wa atacnaa maxaan u waryeeli waynay alrasuul. Markii rasuulka Maxameda uu noo yimid wuxuuna farayay maxaan u yeeli weynay calaa calan wax ku allin yaa laytanaa shalaytadanada atacnaa war yeeleena allah eebba weyne, wa atacnaa war yeeleena alrasuula rasuulka warkiisa yeeleena. Dayib haddaad alliya rasuul warkood diideen markaad raacdeen muxuu ahaa? Iyaga afkoodii ka dhagayso. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen rabbanaa yaa rabbana annaga rabbigaynow inaa annaga gaalada ah atacnaa waxaan warkooda yeelay saadatana sayidyaalkanagi. Idan magaca inuusan qiimi lahayn arag. Kolka kuwa annaga aan sayidyaal u naqaanay oo inta basharkii wax la dheeraysiiyey magacoodii la bedelay sayidyaal la yidhi aan adeecnay, kuwaasaan daba soconnay. Markaan adiga iyo rasuulkaagii ka xiriir furanay shareecada ku gacansaynay sayidyaalaan la soconnay. Wa kubaraa'ana madaxdanadi. Labada cibaaro saadatana wa kubaraa'ana waxaad garanaysaa qolana waa hogaamiyeyaal diineed wey oo saadatana waa kuwii diin wax ku hogaaminayey, kubaraa'ana kuwii siyaasa wax ku hogaaminayey. Kolka waxaanu u qaybsanayn dadkaas oo awliye suukaan sheego sayidyaal la dhihi jiray iyo kuwaan magaca siyaasiyiinta labadaanaan raacnay oo diinna kuwaanaan ku raacnay kaadiyo rasuulku ma raacin, siyaasiya maamulna kuwaanaan ku raacnay. Dayib haddii ay sayiyaal iyo madax raacdeen sayidin yeeleen fa adalluuna sabiil. Kolkaan adeecnay jidkaagii xaqa ahaa naga fakiyeen. Kolka waxaan diinta islaamka ilaah soo dejiyey ee rasuulka lagu dejiyey ees ummadda baray ahayn oo dhan waa fa adalluuna sabiila. Maxaa jira rasuulka calayhi salaatu wasalaam haddii uu noolaa 23 sano in attabicu ilaa maa yuuxaa ilaya dhihi jiray, in attabicu ilaa maa yuuxaa ilaya wixii xag eebba laiga waxyeedo waxaan ahayn amaan raaca lamale. Markuu dhintaa soo haray taraktu fiikum maa in tamasaktum bihi lan tadiluu bacdii abada alaa wahuwa kitaabullahi wa sunnati. Haddaan dhintayna waxaan idinka tegey wax haddaad qabsataan aydaan marna lumayn, waana kitaabkii eebe iyo sunnadii anigaan ku sharxay qawl iyo ficil. Hadduu dhintay labadaanuu ka dardaarmay, hadduu noolaana labadaanu wax ku hogaaminayey. Waxaad dhegaysan doontaa sunnatu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam uu yidhi qiyaamada markii la tago naasun acrifuhum min ummati dadaan ka saayo ummadayda kamida fa yu'khadu bihim daata shimaali xaggaas biixdaa la marina anigii iyo xawdkii iyo jannadii intii laga leexiyo ee xaggaas loo qalloocina. Fa aquulu yaa rabbi ummatii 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 waa ka dabaqaylaya kuwaas maxaa loo leexiyey? Darkaan ka sugaayey xawdkaan ku sugaayey waana ummadaydii. Fa yuqaalu lii waxaa lay dhihi doonaa inaka laa tadrii maa axdathuu bacdak. Hadaad ogeyd inay ummadaada ahaayeen asaad dhimatood soo dhaaftay gadaashaa waxay sameeyeen ma og tahay? Ma ogidaa la yidhaaha.
Kolka ma ogid looguma daayo waa loo fasiraa waxaa la yidhaha maa zaaluu yugayiruuna wayubadiluun kitaabkii iyo sunnadaad uga timid waa bedeleeno xeeray degsadeen qaanuunay samaysteen dhaqanay samaysteen. Xaro markaasaa nabiga uu kow calayhi salaatu wasalaam fasuxqan liman khayara wabadala bacdi meeshii la geynaa ha la geeyo diintana waa fiicnaanteeda een usoo dhaafay een kasoo dardaarmay dee ka bedelay dariiqyo kale la baxay meeshii la geynaa ha la geeyo. Ayib kolkaa inta bal muslimka sheegata wixii gaalooba waddan laka saayay mareen waxa muslim sheegana dhaqankooda muxuu yahay maanta? Saadatanaa wa kubaraana labadaana dadkii qaybsatay fa adalluuna sabiila article iyo qawaaniin iyo awhaam iyo waxaan wax ka jirin aa muslimkii dhaqan looga dhigay. Kolkaa ma jirto meel dunida kamida oo shareecada islaamka siday eeba uga timid loogu dhaqmo abad. Marka tanaa taal waqaaluu waxay yidhaahdeen rabbanaa yaa rabbana annaga rabbiganow inaa annaga atacnaa waxaan warkooda yeelay saadatana awliyadii iyo madaxdii diinta wa kubaraa'anaa qoladii kale siyaasadii xukunka iyo boqoradii fa adalluunaa labadiiba asabiila labadoodaa shirkaa saabuuntaa la wadaagaa qolaba qolada kale ayay daba dhilifya u tahay. Idan fa adalluuna sabiila kuwaasaa jidkii naga lumiyey. Ayib maxaad rabtiin hadda? Waxaan rabnaa wax kale ma ahee in cadaabkaad annagana cadaabaysa iyaga labalaab uga dhigto gaalada waan haleeyeen. Dhagaysta rabbanaa yaa rabbana annaga rabbiganow aatihim sii sayidyaalkii wey iyo kubaradii madaxdii iyo sayidyaalkii ducfayni labalaab min alcadaabi ducfay cadaabina wa annagaan xaqa diidnay ayagaa heedna hogaamiyey qarkaana naga shubay beentaan noo macaaneeyey laba goor iyaga cadaab annagaa nus nooga dhig cadaabka. Rabbanaa yaa rabbana annaga rabbiganow aatihim si ducfayni labalaab min alcadaab cadaabka xaggiisa labalaab ka sii walcanhum in allaha lacana alkaafiriina dii hore ay u saluugan yihiin ka badanay u rabaan walcanhum lacnan kabiiran wa fii qiraa'atin walcanhum lacnan kahiiran lacna tiro badan oo weyni badan korkooda yeel annagana nus nooga dhig lacnada iyo cadaabka iyagana labalaab uga dhigo. Sida laisugu joogsida arag runaahay la taagan yahay. Kolka waxay maanta nasi ku jirtaba waxbaa la gudboon. Waxaas intaad iska dhaafta quusaxabalaadka iyo qashinka intaad iska dhaaftid ilaahay ku abuurtay iyo rasuulkii laguu soo diray iyo kitaabkii laguu soo dejiyey labada ma gafo warkooda qabso. Ilaahna ma gafo rasuulkiisana ma gafo. Hasku lubayna wax. Yas'aluka ayuha rasuululkariim wuxuu ku weydiin doonaa annaasu dadka cani saaca saacadii qiyaame. Qul waxaa tidhahdaa inamaa wax kale ma jiraan cilmuha saacaddaa aqoonteeda cinda allah eebbaweyne agtiiba cilmiga yaal. Wamaa yudriika suubani maxaa ku ogeysiinaya lacalla saacata saacadda qiyaama mudnaanteeda takuunu inay ahaato ay mudan tahay qariiban mid dhow. In allaaha eebbaweyne lacana raxmadiisuu ka fogeeyey alkaafiriin intii xaqa diiday wa acadda wuxuu u diyaar gareeyey lahum kuwa xaqa diiday saciiran naar huraysa khaalidiina iyagoo ku waari doona fiiha naartaas gudaheeda abadan weligood iyo allahood laa yajiduuna ma heli doonaan weliyan hogaamiye maamula walaa nasiiran gargaaro cadaabka uga gargaara ma helayaan. Yawma maalin baa cadaabkaa la geynaya tuqallabu wujuuhuhum wejiyaalkooda la gadgadin doono fi naari naarta gudaheeda dhinacii qumida dhuxul noqdaba ka kalea loo gedinaya. Yaquuluuna iyagoo cabanayo afka kale yaa laytanaa shalaytada nabiyay kaalay atacnaa war yeeleena allaha eebbaweyne wa atacnaa war yeeleena arrasuula suubanaha. Waqaaluu waxay yidhahdeen inaa annaga rabbanaa yaa rabbana annaga rabbiganow inaa annaga atacnaa waxaan war yeelnay saadatanaa madaxdii diinta iyo wa kubaraa'ana kuwii kale maamulka iyo siyaasada yaan warkoodii yeelno fa adalluuna labadoodiiba na lumiye asabiila jidkii adigee baad bixisay xaqiiyo qur'aankii ay naga lumiyeen jid kale afka noo saareen. Yaa rabbanaa yaa rabbana annaga rabbiganow aatihim sayidyaalkanaga iyo madaxdanadii waxaa siisaa dicfayni labalaab min alcadaab cadaabka xaggiisa kasi walcanhum allow raxmadaada ka foge lacnan Dayrin kabiiran weyn ama kathiiran fara badan. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa takunuu kaladiina aadaw Muusa. Sababu nuzuul bay lahayd aayadda. Waa la dagaalamay markii fatxu Maka dhacday kadib baa Hawaasin lagu dagaalamay. Xoolo badan baa meesha lagu helay. Niman islaamka ku cusba oo fatxu Maka iyo soo islaamu nabiga boqol boqol neefoo geela siiyey. Dad munaafiqiina waataynu nidhi casrigii la joogay Madiina ayaa nifaaqu jiray, ayaa hadloo yidhi haadihi qismatun mabtugiya bihaa wajhullah. Siduu nabiga maanta wax u qaybiyey miduu dembi dhaaf iyo rido ilaah iyo weji ilaah ku doonayo ma maxaa sababa ragganagii la soo qaribay intaan la soo socdayna waxna lama siinin ama wax caadi ah. Niman shalay soo islaama oo Qureesha oo annaga waxay ahaayeen dadaan qiimi lahayn, xishood bartiina lagu ogeyn, xoolaha kamida ama ka daran oo ka xun. Kolkaa cawrada ma ayn kala qarsan jirin hadday qabaysanayaan sida reer baadiyahaba u yeelo. Halkaasaa nin walba isagoo qooraha u laalaada calalada dhigan jiray, la isdaawan jiray. Markaa nabiyullaahi Muuse gob buu ahaa, daar intuu uga leexdo oo meel cidlaa tago yuu markaa qabaysan jiray. Tacliiq baa laga sameeyey, waxaa wuxuu la dhuudhuumanayo ma caafimaad qabo, qooraha kuusan sheeluu qaba. Marka sheeluu qarsanaya caafimaad ma qabo. Waxaasaa la iska dhaadhiciyey. Xishoodkii iyo gobonimadii baa qallo iyo xumo loo bedelay. Maalinkii dambe ee basi uu iyaga ugu beeniyo darteed isagu nabiyullaahi sidiisii uu meel xida ku qabaysanayey. Maradii buu dhagax saartay, dhagaxii baa maradii kala cararay. Hadduu nabigii qabaysay u arkay dhagixu maradii lasii orday, kolkaasuu daba orday, thawbi xajar, thawbi xajar, thawbi xajar, waa magax maradaydaisi waryaa maraday. Sidii laysu eryanayay nabi Muuse iyo dhagixii suu ku soo dhexdhacay dhagixii Bani Israa'iil. Dantay lahaayeen maxay ahayd inay qooraha Nebi Muuse arkaan. Hadday dhowreenba horeba looma arag lamana maqal ninka qoora qurxan oo ka caafimaad badan xaggee jira. Waxyaalahaas oo kaliya jirada qaabdarrada iyo dhalinsha leh kumaba dhacaan nabiyaasha. Waataynu niri nin lamiday waayeen. Kolkaasuu Nebi Muuse dhagixii laba ulood ku dhuftay, maryihiisiina qaatay. Fabara'ahu lahu. Kolka saasaa Bani Israa'iil wuxuu beri ka yahay yay yeeleen ha yeelina idinka saa. Intayn aayadda imaanin baa nabiga markii warkii la gaarsiiyo la yidhi qaybtii baa lagugu xantay inaadan caadi ahayn baa la sheegay. Uu carabka ku dhuftay yarxamu llahu Muusa liannahu uudiya aktara min dalika fasabar. Ilaahu Muuse u naxariisuu yidhi waxaan laygu dhibay ka xun baa lagu dhibay. Maxaa jira nabiga jismigiisa iyo caafimaadkiisa wax lagama sheegin, ee maamulkiisa wax laga sheegay. Kolka in shaksiyaada iyo bartaada la dhaliilo iyo in tasarufkaaga la dhaliilo waa kala daran yihin. In tasarufkaaga la dhaliilaa sahlan oo wax la sixi karaa maamulka, laakiin shaksiyadaada markii la dhaawaco. Kolkaa Nabi Muuse wuxuusan ahayn baa lagu sheegay yarxamullahu Muusa liannahu uudiya akthara min dalika fasabar. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeno laa takunuu ahaanina kaladiina dad oo kale aadaw Muusaa dhibeeno fabara'ahu waxaa Muuse beri yeelay Allahu eebba weyne mimaa wixii gafkii ay qaaluu ku sheegeen. Wa kaana Muuse wuxuu ahaa cindallaahi eebba weyne agtii wajiihan mid marwiya muuna ku leh kaliimullahi wa. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeno ittaqullah eebba weyne ka cabsada waquuluu haddaad hadlaysaan waxa aad ku hadashaan qawlan hadal sadiidan runa weyn iska ogaada. Haddaad saddexdaa amar ittaqullaha iyo waquuluu qawlan sadiidan bacda aliimaan haddaad taqwo iyo qowl runa sheegtaan yuslix eebba waa wanaajinaya lakum idinka acmaalakum camalyaalkiina addiiniya waddunyawiya ayuu labadaba wanaajinayaayo. Runba markuu qofka ku hadlo oo run ku dhaqmo waa najaxaya adduun iyo aakhiraba. Wayakfir lakum eebba wuxuu idin dhaafaya dunuubakum gafafyaalka aad gasheen. Waman qofka yutic illaaha eebba warkii yeela wa rasuulahu rasuulka warkiisa yeela faqad waxaa dhaba faaza inuu liibaanay fawzan liibaan cadiiman weyn. Ina annaga eebbaa caradnaa waa bandhignay alamaana amaanadu wixii innaga aynu isku aamino tan waa atakaaliifu sharciy xilkan eebbana saaray ee ama la ina yidhi waxaa yeele gud ama la yidhi waxaa ka taga hiya amaanatullahi ah.
Marka intii innagaan laynoo bandhigin cirkaa loo bandhigay, caqli iyo garasho la siiyey, dhulkaa loo bandhigay, waa uunka aynu indhaha ku hayno. Maxaa u weyn? Cirka. Maxaa ku xiga? Dhulka. Maxaa ku xiga? Buuraha. Saddexdaa inta inoo muuqata ugu waaweyn ayaa mid la arkaba la bandhigoo la yidhi ammaanadan ma qaadi, wixii ka dhasha haddaad ammaanadii gudan weydana in lagugu ciqaabo, haddaad gudatana lagugu janneeyo maku qaaday? Cirka Allah ya Allah, dhulka Allah ya Allah, buurihii Allah ya Allah, saddexduba waa diideeno. Waxay yidhahdeen waana lagu ciqaabaya. Kolkaasaynu inagu qaadanay. Ina anaga eebaa caradnaa waa bandhignay alamaanata diintii shareecadii cala asamaawaati buurayaal korkood ayaanu bandhignay, waalardi dhulalyaal korkood ayaanu bandhignay, waaljibaali buuraha korkood aanu bandhignay. Fa abayna saddexduba diide an yaxmilna inay qaadaan haa ammaanadii, wa ashfaqna cabsade oo diidadan kolkii horeba laguma waajibinin, cardi bandhig bay maqaadaysaaba ee haddii lagu waajibiye ma diidi kareen. Kolka waa loo bandhigay, waxay yidhahdeen ma qaadi karna haddaan khiyaar leenahay. Wa ashfaqna waana cabsadeen minha min alamaana inay gudan waayaano ku cadaamutaan bay ka cabsadeen. Waxamalahaa ammaanadii waxaa qaaday alinsaanu dad. Inahu insaanka kaana wuxuu noqday daluuman naftiisuu dulmay, ammaanuusan ka bixi karin uu dhabarka u ritay, jahuulan aqoon laabe ammaanadan ciribta ka dambaysa aan aqooninuu noqday. Natiijadana waxay noqotay cilladii liyucadiba allahu ilaah inuu naaro almunaafiqiina urka gaalada raggaa iyo walmunaafiqaat kuwa haweenka urka gaalada iyo walmushrikiin ragga ilaah iyo uunka u shariig yeela oo ilaah uunka ugu shariig yeelay wax la wadaajiya, walmushrikaat kuwa haweenkaa waa baaba'een labadaa qolo, munaafiqiin rag iyo dumarba iyo mushrikiin rag iyo dumarba, ammaanadii ay ka bixi waayeen waa galbadeen, cadaabay aadeen. Wayatuuba allahu amaa mu'miniinta ammaanadii ay qaadeen waxay ka qaban karaanna waa ka qabteen, wixii dhaafay ka qaban waayeenna oo haddii laga reebay oy nafiya shaydaan ku qasbeen ama haddii la faray oo wahsi iyo arrinta ay uga tageen hawbay ku dareen. Kolka waxaad qaban kartana waa la qabtaa, waxaadan qaban karinna ilaaha la tuugaa, ii dhaaf ma qaban kare. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma statactum, intaad kartaan, intaad kari weydana waa laga cafina. Fataqu llaha ma statactum wayatuuba allahu ilaa inuu tawbad aqbalo cala almu'miniin inta eebba rumaysay raggaa korkooda oo wixii ammaanadii ka dayacma ay ka tawbad keenaan waa laga aqbalaya. Waalmu'minaati kuwa haweenkaa ammaanadii wixii ka dayacma amran wa nahyan waa laga aqbalayaa markay eebba uga noqdaan. Wa kaana allahu eebba wuxuu noqday hadeerna yahay ghafuuran litaa'ibiin dadka tawbadkeena eebba u dhaafad badano, raxiiman bihim u naxariis badan. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeeno laa takunuu haanina kaaladiina kuwii oo kale aadow dhibeen Muusa nabi Muuse fabara'ahu uu beri yeelay allahu eebbaweyne mima hadal xumuu eebba ka beri yeelay. Qaaluu ay yidhaahdeen wa kaana nabi Muuse wuxuu ahaa cinda allahi eebbaweyne agtii wajihan mid sharaf iyo maruuya muune kule. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeeno ittaqullah eebbaweyne ka baqa waquuluu ku hadla qawlan hadal sadiidan runa yuslix eebba waa wanaajinaya lakum idinka acmaalakum camalyaalkiinu idiin wanaajinaya wayakfir eebba waa dhaafaya lakum idinka dunuubakum gafafyaalkaad gasheen buu idiin dhaafaya. Waman ruuxa yutic illah eebba warkiisa yeela wa rasuulahu rasuulka warkiisa yeela faqad waxaa dhaba faasa inuu liibaanay fi dunyaa waalaakhira fawzan liibaan cadiiman weyn oo wixii maxbuuba gacantuu ku dhigay, wixii marhuuba waa ka badbaaday. Ina anaga eebaa caradna waa bandhignay alamaana amaanadii cala samaawaati ciraryaal korkood waalardi dhulalyaal korkood waaljibaali buurayaal korkood faabayna diide an yaxmilna inay qaadaan haa amaanada wa ashfaqna cabsade minhaa amaanadii bay ka cabsadeen. Waxamalaha waxaa amaanadii qaaday alinsaanu dad inahu insaan kaana wuxuu noqday daluuman linafsihi amaanadaa markuu qaaday isagii baa naftiisii dulmay inuusan gudan karin ayuu xamaalay jahuulan aqoon laabe amaanadan cirib dambeedeeda aan aqoonin buu noqday. Liyucadiba allahu ilaah inuu naaro almunaafiqiin urka gaalada ragga ah waalmunaafiqaat Urka gaalada haweenka waalmushrikiin kuwa ilaah keyrkii wax la wadaajiya ee ragga waalmushrikaat kuwa ilaah keyrkii wax la wadaajiya ee haweenka fayatuuba allahu ilaah inuu hoyasho aqbalo cala almu'miniin inta ragga xaqa rumaysay korkeeda uu ka hoyasho aqbalo waalmu'minaat gabdhaha eebba rumeeyeyna markay eebba uga hoydaan wixii ammaanadii ka hallaaba inuu ka towbad aqbalo. Wa kaana allahu eebba weyne wuxuu noqday ghafuuran alla u dhaafid badan litaa'ibiin dadka eebba u noqda raxiiman lilmu'miniin u naxariis badan buu noqday. Suuratu Saba suuraddii 34aad tobankii afraad waxay ka bilaabanayeen suuratu Luqmaan. Ruum tobankii kalaa ku eka kolka suuratu Luqmaan iyo suuratu Sajda suuratu Alxazaab baa dhamaatay. Suuratu Saba waa suuraddii 34aad. Tirsigii uu qur-aanku ka koobmay ahaa 114 suuradood Saba suuraddii 34aad. Suuratu Saba waxay ku magacaaban tahay laqad kaana lisaba'a fii masaakinihim qiraw. Laqad kaana lisaba'in iyadana qiraw. Kolkaa lisaba'a iyo lisaba'in waxaa tidhaahaba waxay ku magacaaban tahay suuraddu ereygaasay ku magacaaban tahay. Suuratu Saba waa makiya, waxay kamid tahay suuradihii soo degay inta suubanaha Maka Almukarama uu ku nool. Wa aayaatuhaa suuratu Saba aayadaheeda 54 aaya, 54 aayadoodu iyadoo bilaabatay waatana. Abda haadihi suura waxaan suuradda ku bilaabayaa bismillah eebaweyne magaciisa qiimiga badan cuskashadii allihii arraxmaan naxariis guud oo addoomaha iyo uunka wada gaarsan naxariista arraxiim mid gaar ahaaneed naxariista. Alxamdu lilah. Shantii suuradood aynu sheegnay oo Faatixada iyo suuratu Lancaam iyo suuratu Lkahf, suuratu Saba, suuratu Faatir, suuradaha qur-aanka shantaas suuradood baa alxamdulilahi ka bilowda, waa wada maki. Kolkaa waxay tilmaamayaan mahad inuu eebba keligii leeyahay iyo sababtuu ku yeeshay. Qaala tacaala rabbi wuxuu yihi alxamdu amaan kulligeed lilaahi rabbiga gar lagu caabuda keligii ayaa iskale. Siduu ku yeeshayna waxa wey aladii allah lahu keliga ay u sugnaatay maa uunka fi samaawaati iralyaal gudahood ku sugan wamaa uunka fi lardi dhulalyaal gudahood ku sugan ayuu khalqan wa cabiidan wa takliifan wa tadbiiran wa tasriifan ayuu intaba u leeyahy. Walahu keligiiba alxamdu mahad ku leh fi laakhira barwaaqada iyo jannada iyo waxa aakhira jirana. Kolka dadka rumeeyee raacay ee mu'miniin jinni iyo insiba lagu meesha geeyo iyaguna alle keligii bay ku mahadinayaan. Axad kale adduun iyo aakhiro lagu mahadiyo wax qabtay male. Walahu keligiiba alxamdu mahadle fi laakhira maalinta qiyaamee dambaysa gudaheeda isagaa mahadle oo janno iyo dembi dhaaf iyo waxa lagu raaxaysanayo o dhan isagaa diyaariyey. Wa huwa isaga keligii ayaa alxakiim eebba maamul wanaagsan oo murti badan oo shay la arkaba meeshuu ku wacna iyo meeshuu ku habboonaan mariyey ah. Alkhabiir eebba xogogaala oo addoomihiisa jumlatan iyo duuduub iyo wa tafsiilan kala bixbixin ayuu intaba u og yahay. Siduu og yahay dhegayso. Yaclamu wuxuu eebba og yahay maa waxa yaliju gala fil ardi dhulkidii roobka iyo maytida lagu aasayo iyo dhaamanta iyo dahabka iyo batroolka ku duugan. Yaclamu maa yaliju fil ardi waxa dhul gudihii galay oo dhan ayuu og yahay. Wamaana waa uu og yahay yakhruju baxa minhaa min alardi dhulka ka baxa biyaha iyo ilaha iyo macaadinta iyo jawharta iyo daaqa iyo miraha ka baxayana waa og yahay. Wamaana eebba waa og yahay subxaana yanzilu dega min asamaa'i kor min malaa'ikatin wa amtaalin wa arsaaqin wa ajaalin kor waxaa ka imanaya waa og yahay. Wamaana eebba waa og yahay yacruju kora fiiha fi sama samada gudaheeda waxa kora oo camalka addoomaha iyo arwaaxdooda bacda almowt iyo malaa'igta maamulka cirka ku noqonaysa intaba waa og yahay. Wa huwa eebba keligiiba alraxiim eebba inta rumaysee raacday u naxariis badana alghafuur u dhaafid badan inta gafafka ka noqota. Sidaa markii eebba loo tilmaamay gaalo edeb daradeeda arag. Waqaala aladiina wixii waxay yidhaahdeen kafaruu xaqa diiday laa ta'tiina noo iman mayso assaaca saacadda qiyaama noo iman mayso. Jawaabta laga siiyey Qul rasuul Allah waxaa tidhahdaa bala inayan idiin iman da wa rabbii baan ku dhaartay inay lata'tiyannakum saacadda qiyaama idiin imanayso. Rabbigii aan ku dhaartay caalimi alghayb waxyaalaha qarsoon ogaa laa yaczubu kama qarsooma canhu cilmiga eeba mithqaalu darra wax yar wasankiis fi samaawaati iraryaal gudahood ugama qarsoomo walaa fi lardi iraryaal gudahood ugama qarsoomo walaa asqar wax ka yaraan badan min daalika mithqaalu darrihi walaa akbar wax ka weyni badan eebba kama qarsoomaan. Xaggee u qarsoomaya? Ilaa fii kitaabin kitaab gudihii bayba ku yaalaan mubiinin wax kasta caddaynayo laaxulmaxfuudka ah. Waa maxaa waxaas loo wada qoray? Liyajziya inuu eebba abaal mariyo aladiina akhyaarta aamanuu xaqa rumeeyey wacamiluu camal falay asaalixaat acmaal wanaagsan sunniya faradba gutay niyo iyo daacadnimona ku gutay inuu abaal mariyaa loo qoray. Ulaa'ika kuwa lahum waxay leeyihiin makfiratu gafdhaafid waxay gaf galeen loo dhaafo wa risqun cunto kariimun wanaag badan oon dalabna daba joogin xanuun iyo jirana lahayn hawlna ku imanin. Waaladiina ardaashase sacaw ordaaya fii aayaatina aayaadkanaga inay buriyaan mucaajiziina iyo mucajiziina iyo mucjiziin iyagoo annaga daal lagu qadaray. Ulaa'ika kuwa lahum waxay leeyihiin cadaabu naar min rijsin quruna ur iyo ciriiri iyo qaabdarro leh aliimun xanuujisow. Wayaraa waxay og yihiin aladiina duul waxay og yihiin uutul cilma aqoon la siiyey aladii qur'aanka unsila la dejiyey ilayka adiga rasuulka lagu dejiyey min rabbika rabbiga xaggii lagaaga dejiyey wixii tawreed iyo injiil yaqiinay ee Cabdullaahi ibnu Salaam iyo Najaashi oo kale ah waxay og yihiin huwa qur-aanka lagu dejiyey alxaqu inuu mid sugan yahay oosan xaqnimo ku ekayn ee wayahdii weliba uunka uu ku hanuuninayo ilaa siraati alcasiiz ilaaha uunka ka adag waddadiisii uu jeexay alxamiid ee la mahdinayay bay og yihiin. Qaaladii waa nabiga dhaliilaysa dhegayso. Waqaala aladiina wixii waxay ku hadleen kafaruu xaqa diiday bacduhum libacdin iyagiibaa isule nabigiibaa laysku qalluufanaya hal nadullukum ma idin tusina calaa rajulin nin korkiisa yunabi'ukum idinku sheekaynaya idaa musiqtum haddii laydin tartariiqo kulla mumazaq aad kala go'go'daan yuu wuxuu idin leeyaho baaba'daan ka gadaan inakum idinka lafii khalqin abuuris gudaheed baad ahaanaysaan jadiidin cusub. Nin beentaas dadku ugu sheekayna ama idin tusana waa kaasoo Maxamed baa la yidhaaw. Kolkaa markay nabigii saa isugu sheegeen xukunka nabiga la xukumay arag aftara wuxuu uuntay calallaahi eebbaweyne korkii kadiban been. Nabigii baa lagu xukumaya nin been uumanaya oo dadkan la dhintay baa soo noqonaya uu leeyahay been ilaah uu ku nabaayo. Hadduusan been sheeginna am bihi jinna ama waa waalan yahay casay barcas ma qabo inta in lago miyira laguma arkabo labadu mid yahay ama waa waalan yahay ama waa iska been uumana. Iyaga warkoodii waa kaas. Aftara wuu untay calallaahi eebbaweyne korkii kadiban been ambihii waxaa ku sugan jinnatun wareer. Ilaah wuxuu yidhi bal idraab ibtaali aw mana waala beenna ma uumanin beenaad sheegteen ee aladiina waxa aan laa yu'minuuna rumaysnayn bilaakhirati maalinta qiyaamee dambe aan rumaysnaynba fi lcadaabi iyagoon weliba gaarin haddaba cadaabay ku sugan yihiin. Oo haddii aakhiro la tago cadaabaan la geyna amaa adduunka waadalaali albaciid baadinimo xaqa aad uga fog kuwaasaa ku sugan isaga mana been umanin mana waalla. Ee afalam yarow ma ujeedaan miya ilaa maa waxa bayna aydiihim iyaga hortooda ka muuqda cirkiya dhulka iyo geedihiiyo basharka uma jeedaan miya wamaa khalfahum gadaashooda waxaa uma jeedaan miya aana min asamaa'i cirka walardi dhulka. Marka uunkaan ay u jeedaan ilaahay abuuray ma soo celin karo ma la dhihi karaa maya. Kolkaasaa eebba yidhi subxaana in nasha haddaan doono naksif waxaan la goynaynaa bihim iyaga alarda dhulka intaan qarqoorno hadduu doono ma uusan doonin ayaan dhulka la goynaynaa haddii kale dhulka intii loo dhaafo aw nusqit waxaan ridaynaa calayhim korkooda kisafan gaballa min asama cirka wax intii laga soo gooyo danab iyo hanqar iyo jac iyo biriqa lagu ridaa haddaan doono. Ina fii daalika arrintaas la sheegay gudaheeda waxaa ku sugan laaayatan tusid xaqii waxaa la tusiyey Likulli cabdin addoon kulligiis muniibin eeba u noqod badan hortaa runtii laga saariyo. Alxamdu mahad ideelkeed waxaa le lilaahi rabbiga gar lagu caabudo aa mahadtay u dhan tahay iskale alladii Allah lahu keligiis ay u sugnaateen lala lahayn maa fi samaawaat ciraryaal gudahood waxaa ku sugan wamaa uunka fil ardi dhulalyaal gudahood ku sugan khalqan uu leeyahay abuuris waa asagaa abuurtay wa milkan hanasho asagaa le wa tadbiiran maamulid asagaa maamusha wa cilman aqoon la yaqaan iyo wa qudratan maquunin la maquuniyo yuu labadaba intaba u leeyahay. Walahu eebba keligiis alxamdu mahadle fi laakhirati maalinta qiyaamee dambe wahuwa eebba weyne alxakiim eebba maamul wanaagsan alkhabiir xog ogaalow yaclamu eebba waa og yahay maa waxa yeliju gala fil ardi dhul gudihiisa wamaa waxa yakhruju baxa minhaa ardada gudaheeda wamaa waxa yanzilu dega min asamaa kor ka soo dega wamaa waxa yacruju kora fiiha samada gudaheeda wahuwa eebba keligii alraxiim alla naxariis badana alghafuur litaa'ibiin dadka towbadkeena u dhaafid badana. Wa qaala aladiina wixii waxay ku hadleen kafaruu xaqa diiday laa ta'tiina noo iman mayso assaacatu qiyaamadii noo iman mayso ee qul suubana waxaa tiraa balaa ay inidin iman warkeed dhaaf oo rabbi aan ku dhaartay ee lata'tiyanakum qiyaamadii waa idiin iman allihii waxaan ku dhaartay caalimi ilgeyb waxa qarsoon yaqiinay laa yaczubu kama qarsoomo canhu eebba xaggi mithqaalu darra wax yar in la kama qarsoomaan fi samaawaati ciraryaal gudahood ugama qarsoomaan walaa fil ardi dhulalyaal gudahoodna ugama qarsoomaan walaa asqaru wax ka yaraan badan min daalika mithqaalu darrihi walaa akbar wax ka weyni badan midna kama qarsoomaan ilaa fii kitaabin kitaab gudihiisa ay ku sugan yihiin mubiinin wax walba caddeeya liyajziya inuu eebba abaal mariyo aladiina akhyaarta aamanuu xaqa rumeeyeen wacamiluu camal faleen alsaalixaati acmaal suuban ulaa'ika kuwa lahum waxay leeyihiin makfiratun dembi daayin gafkay galeen loo deeyo loo qabanin wa risqun hunguri kariimu wanaag badan risquljannati wey. Waaladiina ardaasha sacow orda fii aayaatina aayaadkayna inay buriyaan u orda mucaajiziina iyagoo anigana daal iyo cajzi ii maleeyey ulaa'ika waxaas lahum waxay leeyihiin cadaabu naar min rijsin qurun xaggii bay ka leeyihiin aliimun xanuujiya. Wayaraa waxay og yihiin aladiina akhyaarta uutul cilma horay aqoonta loo siiyey sida Cabdullaahi ibnu Salaam oo kale alladii qur-aanka unsila la dejiyey ilayka adiga rasuulkaa laguu dejiyey min rabbika rabbiga xaggiisa lagaaga soo dejiyey huwa qur-aanka alxaqu mid sugan oo dhaba inuu yahay og yihiin oo wayahdi uu uunka ku hanuuniyo ay og yihiin ilaa siraatin jid ilaa siraati alcasiizi ilaahay addoommada ka adka jidkiisa xaggiisa inuu ku hanuuninaa qur-aanka ay og yihiin alxamiidi ee la mahdina. Wa qaala aladiina wixii waxay ku hadleen kafaruu xaqa diiday iyagaa isule nabigiibay isku qalluufanayaan hal nadullukum ma idin tusinaa calaa rajulin nin korkiisa yunabi'ukum idinku sheekayna idaa musiqtum haddii laydin googooyo kulla mumazaqin googoyn kulligeed oo si kastaad u baabaadiin laf iyo ludba ka gadaal inakum idinka lafii khalqin inaad abuuris gudaheed ahaan doontaan oo idinku sheekayna jadiidin cusub oo lasoo noqon doono. Aftaraa uumay calallaahi eebbag weyne korkii uu kadiban been ku uuntay iyagii baa le ambihii waxaa ku sugan jinnatun waali bal waali kuma sugna beennama uumane aladiina waxa aan laa yu'minuuna rumaynin bilaakhira maalinta qiyaameed damba filcadaabi naar gudaheed aakhira ku sugan waaldalaal baadinimo gudaheed adduunka ku sugan albaciid xaqa aada uga fogoon rajo lahayn ee afalam yarow ma wayan u jeedin ilaa maa uunka bayna aydiihim hadday sii jeedaan hortooda waxa uun ee yaalla ee uun eebbaa wamaa khalfahum gadaashooda waxa ku aadan ahna min asamaa'i cirka iyo walardi dhulka so uma jeedaan. Ilaahay waxaas maquuniye sameeyey inuu waxaan baabi'iyo beri soo celiyo maxay ku tahay waxba. In nasha haddaan doono naksif waa qarqooraynaa bihim iyaga alarda dhulka intaan qarqoornaan la goynaynaa aw amase nusqid waxaan ridaynaa calayhim korkooda kisafan gabal aan min asamaa cirka uga ridaynaa haddaan doono haddaanan doonina ma yeelayno.
Ina fii daalika arrintaas la xusay gudaheeda waxaa ku sugan la-aayatan tusid weyn xaqi iyo awooddii Eebe ayaa waxaa la tusiyey likulli cabdin addoon kulligiis a xaqii la tusiyey muniibin eebba u noqonaya. Wallahu aclam.